Guudlaawe wareer qadkaaba culusaa u malaynayaa. Soo dhawaada, habeen wanaagsan. Horta Cali Guudlaawe markaan sheegay qadku halaabaa fiiri. Cali Guudlaawe loona garooga Cali Isbaaro, kuna magacaaban maamul hore u jiri jiray beryo la yidhahda Hirshabeelle. Shalay baa nin xildhibaan Xaadoole la yidhaha Corneyl Horan oo buudka la maray. Runtuu ka sheegay, xaba kama hadlayn, waxa saxda ah oo jira bisuu sheegay Cali Guudlaawe. Marka ayaga uu ka horreeya shaydaan, waa shaydaan moogta, wax kala allaa badan ma jirto. Meel dheer ma aadin, odayaal dad lagu sheegay, laakiin odayaashii caadigoo beeshu laheyd ahaynoo intuu qado u sameey yiri Xaadoole warkiisii aan kaa raali gelinayna idhaha. Haddaanu nahay odayaasha ree hebel, waxaan leenahay warkii meeshaan Cali Guudlaawe siduu yeelay iyo siduu dadka isugu diray iyo siduu adduunya u qarribay waa la ogyahay. Waxaa igaga daran Cali Cabdullaahi Cusubne nin la yidhaahdo, qabiilo fallaaga lagama waayo. Wuxuu yidhi allow yaa Xaadoole madaxweyne ka dhigay, madaxweyne ku-xigeenkana Cali Jayte. Qadiidiisa dhan waxay kusoo aruurtay ku-xigeen inuu raadiyo. Anaa noqonaa dhihi maayo, anaa meesha ka majority dhihi maayo, anaa waddanka xureeha dhihi maayo. Siyaasiga dhan oon tirsannoon leynahay garaadana ma qabno, xilna ma hayno, ee waxbaa naga maqan. Ileen ninka la yidhaahdo Cali Cabdulaahi Cusuble iyo wax nimid aha noo joogo, ku-xigeenuu Cali Jayte noqona kuy. War annagu nimankaan Xaadoole iyo Cali Guudlaawe iyo Hirshabeelle marka la joogo yariisoobay ka yihiin, Xaaji Cali iyo meelahaan Masjid Cali Gaduud iyay ka degaan, Aadan Yabaal xataa annagaa uga badanoo difaaci hayno. See marka ninka yaro madaxweyne ku noqona, ninka yaro ninka badanna ku-xigeen ku noqona? Cali Cusublow, haddaan adiga kula hadlo, la garay kursigu dhexduu yaallaa, la garay waa wada raadinaynaa, la garay ha la soo dhigo, laakiin allow yaa hebel geeyo, aniguna aan ku-xigeen noqdee. Qadiyadda noocaasa waxaan u malaynaa Cali Cusublow, dadku waxay ka faanaanaad ku faanuu haysaa. Dadka bilo'aadanku Ilaahay sameey waxay ka faanaanaad ku faanuu haysaa. 0 percenteedaana tahay nuucii la tumi jiraa tahay. Weliba waa dadka marka meel la jooga la yidhahda naga aamus Cali Cusubloo kale oo la dhegdhego. Wallahi meelaha akhyaarta fadhido Cali Cusuble dadka markay hadlaan dhegta lagu dhufto oo la yidhahda naga aamus. Bal kuye Cali Jaytaan ku-xigeen Hirshabeelle uga dhigaynaa, Xaadoolena madaxweyne. Xaadoole markuu madaxweyne noqona ama annagu noqono ama xataa maa la yidhaha waa loo tartamay, ninba calafkiis waa la wada degan yahay. Markaad leedahay nin ree hebelaa madaxweyne noqonaya, waxaasoo kale waa istobidnima leelana ma yimaado. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo geesiyaasha Macawisley ee 1500 ee xerada ugu jirtay ee sukulay maalmaha sidii masagadii bey baarada ahayd ee ka baxaysay Cagarjeeg oo markay soo goda aan ku sumca jirnay meesha la yidhaahdo Nuur Dheere, degaanka la yidhahdo intaan geysanay geedaha xamurta xere inta loo oodo sabuulada. Beeraley adinku ma haydin, beerta marka la qoorgooyo lasoo sabuulayo waxaa loo oodaa xero on rice geed la yidhaha alla ku salladay oo maanta o dhan sabuulka qaadayo. On rice haddaad taqaaniin, xera baa loo oodayaa masagada, meeshaas baa lagu shubaa. Mar baa deriska la ballansadaa, waa la tumaa, marka garuumaa lagu tumaa masagada, markaas baa la buubiyaa, markaas baa la jawaanaystaa, markaas baa ama baqaar la dhigtaa ama god lagu shubtaa, bakaar waxa la yidhahdo. Waagii hadda 91-ka dadku baahida u dhimanayeen, annaga masagaa baqaa godad nooga urtay, godad ku jirta. Wallahi sanadkii ugu masagada badnaay oo baahayba abaarta ku xigta, annaga masagadaynu ayadoo noqotay waxa la yidhaahdo ayadoo inay hankarto gaartay godad iskaga jirto. Marka taas waa iska kaftan siyaasadeedka, waana wax jiro. Cagarjeeg nin la baahi ma arko. Ninkii dala hadlaa ree Cagarjeeg weeye. Ehe, beerihii masagada ninka yimid waa masagada dhan oo suuqa la keenaba dadka soo saara. Annagu maxaa anigaa idila hadlaayo. Galeydu xoogaa hoosay naga jirtaa, webigay u dhowdahay galeydu, ayada biyo la waraabiyaa lagu tabcaa, laakiin masagada caadiga oo xareedda Cagarjeega ka baxda, waadiga weynoo Nuur Fanax la yidhaahdo biyaha markuu keeno beeraha waraabiyo, taas baa lagu tabcaa. 3 bilayna ku bislaataa masagadu la socda iyo diirta iyo waa isku waqti. Waxaan rabaa beeraha diirtuna kuwa masagaday ka xagayaan, waxay u dhexeeyaan Nuur Fanax iyo Cagarjeega u dhexeeyaan, wax walba waa noo yaalin. Waxaan rabaa Cali Cusublaan ku keenay, waa nuucii la sukuli jiro la tumi jiray. Halkaa markay marayso geesiyaasha Macawisleyda oo 1500 sukulaya horta waa bogaadi rabaa. Gabdhaha wiilasha wax sukulaa dhalay ayaguna badarka karinaayo, ayagana waxaan rabaa inaan idhaahdo taariikhda idi xusayso. Dagaalkan dad buu dhab ka yahay oon kala harin oon wejiga qarsan oo kurtigoodii allahood yiri horta khawaariij xaa la yidhaha midda badarka karinayso. Waxaan rabaa niman baan arkayay gabdho aan shaqo u dirsannay oo dhaawacyo noo haayo ku dhegan. Gabdhahaasu shaqaday haayaan annagoo dhanoo xawaadaha ma qaban karno. Hadday ilmahoodii iyo nimankoodii iyo gurigoodii iyo shaqadoodii guriga ay noo soo deeyeen ay dad jajaban noo haayaan, ninka xawaadaha maanta wax ka sheegaya waxaan u malaynaya gabadhiisu xataa inay guur lahayn. Wallah sida saxda eh Gabadhiisu xataa guur ma laha. War qof islaana oo kurtigaaynu guusha waa iska jecelna, anigaba igu dar. Laakiin nin maanta shaqadaada ka soo taga, dadkan ninba meel ka jaban yaha, haahaay ee celceli inta la yidhaahdo, maalin hadduu yeelo maalin kale yeela ma jiro, ma marsiya imaanayo. Kuwii marka yidhi annagaa wixii dhaawacana lagu og yahay oo shaqadoodii ilmahoodii uga soo tegey, ninka wax ka sheegayow, horta arrintaas waxaan u malaynaa warkaas meel naga fogaa laga yiri muugiya waa soo qabanayn haddii gudaha uu nala joogi lahaa. Waxaan u malaynaa meel fogaa warkaas laga soo yiri. Gabdhaha laga fogaado guud ahaantood, midda digsiga karinayso, midda bariiska beegayso ee dabka ku shubayso, midda bacda ku shubayso, midda biyaha qasayso, midda dhaawaca la joogto. Annaga qof xun maba lihinba sidaynaba. Qofaa idinka xun qofkii yidhaahdo meeluu noo soo marow la'ya, warkiisa iska caddaysto. Yaa qofkii qofaa idinka xun annagana yidhaahdo, qof meeluu noo soo mara la waayinoo dagaalkaayna rabo waanu soo dhowaynaynaa. Waxaan u malaynaa dagaalna lagumana faano, na loogamana sheekeeyo. Marka dadkaas waxay ahaayeen marka gabdhaha ku dheggan isla gabdhaha walaalkood ay ilmaadeer yihiin. Waa ninkaas meel fog kama imaan, xataa Soomaali kale looma saarinayo gabdhahaas. Marka hawsha noo haayo dhaawac ciraabta nuugu badanoo na haysata waa dadkii naga haayo, dadkii wax ka sheega. Marka annagaa ka celinayno nabad sugidda iyo waxaan rabaa inaan faro iyo ciidamada guud ahaan macawisleyda, ragga gabdhaha dhaawacyada haayo ku dheggan aragti kusoo qabta, khawaariijtayna ku dembi yihiin kuna kees yihiin. Hadday camaloodaanay wiilashiina ay nacaaya Xawaadlow, reerkayna iyo ilmahayna iska dhaqanaynaa, dhaawiciina haystana la yidhaahdo, intaasaa culays nugu filan. Marka midka gabdhaha caayna oo soo juqajuqaynayo ha laysoo qabto, maxkamadda janaalkana saara, kadibna TV-ga ka daawada, Facebooka ka fiiri weri Dabageed. Bal janaalka xukunkiisa iyo xasilnimadiisa arki doonta. Dadka horta waxay noo soo wacan markaa live ku jirno. Waaba ogtaa inaan live ku jirno kula hadlayn, xataa xa waqti igu dhuminay waa iska lugooyidii oo socoto. Dadka dhan adiga kaa dhigaan isdhaha aqligaadoo kale u yeelo. Anuu qof live ku jiro maxaan ka waca? Waa ogaa inuu hawl ku jiro oo hadlaayo. Marka insha Allahu Sool maanta oo dhan baan ka hadlayay. Sool waa gob, Sool waa dadka martisoorka, Sool waa dadka geesinimada. Sool anugu waxaaba dhahaba ree Hiiraanka inay isla dhasheenay kala dhumeena loo maleeyaa qaabkay u dagaalamaan. Dagaalka waa ka soo haraa cid kastoo la dagaashay ree Hiiraankii ree Soolku waa masiibo. Markii loo yimaadana marti sharafka iyo calool furnaanta haddana waa iskaga mid, qadiyad la'aanta iyo wax walboo shilin la siistana waa iskaga mid. Marka horta bal Dhulmaantiyo Xawaadle dhiigooda ha lasoo baaro, si saxa ha loo soo baaro dadkaas. Ee hadday kala dhumeen ha laisku celiyo, ama Sool ha wada degaan ama Hiiraan ha wada degaan, dadkaas waa islihin. Waa labada qoloo keliyo hadday dagaal galaan ka soo noqon ilaa ay hadafkooda gaaraan, wallaahi oon ka tegin. Hadda Aboorrey meeqa maalina dagaal ka socdaa, qof walbo inta caajistay tagaa maaragteen Gooja Cadda camal maano meelaha kale, laakiin waaba la iska qabsataaba, qawaariij inta timaad iska qabsataaba, kidaa maalin dambe laga saara. Riiraanku marka waxa loo soo noqda ma yaqaaniin. Dagaalku wuu bilowda, waa inuu dhammaadaa. Waxaa arkaya marka Xawaadlahoo kale wax kasta haddaad ka hadlayso u timaado, dadkaad wax ka hadlaysa maaha, kortigoodii allahood waa kuusoo safana, calooshu waa nadiif. Waa sababta marka maanta uu yidhi Dhulmahante, war Xamso mataqaanay Daarood soo geneen, Soomaali kale iska dhaaf oo isku kiin dhaqaayo, waxa wada ka qaata, laakiin caloosha hoo wada xaarinaha ninka ee waxa waaye sidii Xawaadaha Dhulmaantaha lagu yaqiino daacadnimada ahayd hoola dhaqminee, wixii dhagax dhig iyo mashruucane ka siista, wixii sheekaana wada sheekaysta Soomaaliya liye, kadibna ninka meeshiisii kusoo celiya. Awalba marxuun ah karfantiis kusoo celisha, laakiin mawduuc ayaan laiga leexin. Waxaan rabaa howluhu sidii loogu talagalay bay ku socdaan. Cali Guudlaawe waxaa la midkaan usoo gala. Haddana barnaamijka waxaan mawduuc kale u aaday waxay tahay, anigu waxaa bay siri Cali Guudlaawe wax lamida iyo Dabageed inaad ka hadasho niyow sharaftaydaa ka weyn. Anoo dadka qab kalahaan ahay oo isma faaninayo, wallaahi aniga waxba layma sheego. Aniga hadda qurbahaasaan joogo, gaaladu leedaho, maxkamadaha gaaladaa loo dhibka badan layma meeriyo. Waxaan sharci iyo xaq u lahayna waa aqaana, wixii kalena xaggan ka maraaba xufaan ku dhaafaa. Waxa caayaadda South Afrikaanka madowga oo kale waxaan dhahaa, haddaan qof madoob isqabana waxaan dhahaa, adiga qof laleho caddaan leh hatee caddaankii kulaanka aan ka wada hadlaynaa arrintaadaan dhahaa, waaba yasaaba.
Marka aniga qabaa laygu yimaada. Marka Cali Guudlaawe oo kaliya, Dabageed oo kaliya, Cali Cusublo oo kaliya inaan ka hadlo, sharafta jenaraalnimadayda meel uga dhexaysa. Cali Cusublo ninka yidhi Xaadoolaan mataqaanay aan madaxweyne inta ka dhignaa, ku-xigeen Cali Jeyte ka dhigaynaa. Fiiri, Xaadoole islaan Abgaalmayna wixii dhahay nin reer kalaha ilmo u dhalay wuxuu Xaadoole dilo, odagaygu ma hadli karo, waa gobol kale, anigaa hadlaya. Xasan Sheikhow, Abgaala isku naaya, xaqayga Xaadoole iiga keen. Abgaal kale oo dumara ninka ilmaha ka dilay maano. Waxa noocaas anaga madaxweyne nooma noqdaan. Sideedaba Abgaal meelay degiin, annaguna meelaan degana, dirisaanahay dirisaana, qaraabaana qaraabaana. Wixii siyaasadahoo kale laakiin gobolkooda xal ugu keensadaan, annugu kaynaa xal u keensanayna. Khawaariijta horta iska saaraan, hana ka soo haraan. Haa, waa laga dhigaya, waa laga dhigay keenayo, wax laga dhigaa ma jirto. Ayagu madaxweynehi isku noqdaan, geed garas ha tagaan, his caleema saaraan, ayagu bal nidaam iyo maamul hala yimaadiin. Dhulmaantaas iyo xawaadahaas oo iska qayqayliyo aa ka roon wallaahi, oo ka qadiyad fiican oo ka dagaal badan yah. Marka xaaladu dhagdhag weeye. Waa idin salaamaya, habeen wanaagsan. Janaalkii guud ee ummadda Soomaaliyeed noqona doona taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Soomaaliya dhala doonta. Hadda dowladii Jamhuuriyadda la yidhaha ma jirto.